Aad soo hadal qaadee ciidanka degaya meesha, madaxweynuhuna ka sheegay afkiisa. Waxaa jira dad badan oo arrinkaa ku jahwareeray oo cabsi ka qaaday ciidankaa la yidhi meesha waa la dejinaya. Ciidankaasi cabsi ma noqon karaa?
Maya. De waxaa tusaale inoogu filan Jabuuti, shan wadan ayaa ciidamadooda u joogaan. Miyaad maqashay wax dhibaato oo ay ku keentay? Marka wax dhibaato oo innaga inoo yeelanaysaa ma jirto, laakiin danta ay Etoobiya ka leedahay badda cas ayay u suurtagelinaysaa. Iminka wax allaale waxa Etoobiya de waa wadan land locked oo aan bad lahayn. Wax allaale iyo waxa ay la soo degaan oo dhammi dee wuxuu usoo maraa baddaa cas oo Jabuuti iyo Berbera u soo maraa. Marka iyagu sidaynu inagu wax allaale waxaynu la soo degnaay dekedaa Berbera inoogu soo maraan oo inay xeebtaa badda cas nabad ahaato ay danteenu ku jirto, ayay iyagana dantooda ku jirtaa. Badda cas inay nabad ahaato ayaa dantooda ku jirtaa. Marka hadday yidhahdeen ciidamaan meesha keenayna aan dantayada ku ilaalino, dee innaga wax cabsiya oo ay noo keenaysaa ma jirto, iyaguna dantoodii way ilaashanayaan. Sidaa Jabuuti ay shanta wadan ciidamadooda u kala joogaanna taasunbay la mid noqonaysaa. Wax alaalay waxay innaga inoo geysanayaan ama inagu haynayaanna ma jirto.
Dhinaca diblomaasiyadda ayaad ka hadashay. Madaxweynuhuna wuxuu afkiisa ka sheegay in aynu ku doorsanayno ama waxyaabaha aynu ku doorsanayno arrinkaasi ay ka mid tahay Etoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal jira. Dad badan ba waxay isweydiinayaan, Etoobiya cilaaqaad fiican baa Somaliland ka dhexeeyey, waxa aynu ku tegi jirnay baasaboorka Somaliland Etoobiya, waxayna siin jireen deeqa waxbarasho oo fara badan, waxyaaba badan baa inaga dhexeeyey. Marka aqoonsiga ay ku dhawaaqdo keligeed ee ay iyadu ina aqoonsataa muxuu soo kordhin karaa ayaan intii hore aynu haysanay ahayn, marka laga reebo inay nagala shaqayn karaan ururada caalamiga ah ay ku jiraan?
Muxuu taraya? Wuxuu soo kordhinayaa aqoonsigu waa runtaa, xidhiidh wanaagsan baynu leenahay Etoobiya, laakiin Etoobiya inamay aqoonsan. Taa macnaheedu waxa weeye dal jira Etoobiya oo xuduuda leh inoomay aqoonsan. Innaga oo xidhiidhkaa wanaagsan leh ayay haddana Etoobiya weli waxay inoo haysatay oo ay nagula dhaqmaysay inaynu qayb ka nahay Soomaaliya. Laakiin maanta hadday ina aqoonsato, waxay inoo aqoonsatay inaynaan qayb ka ahayn Soomaaliya. Waxay inoo aqoonsatay in waddan jira oo caalamka ka mida aynu nahay. Caalamka intiisa kalena waxay arkayaan, iminka waxaad maqashaa oo aad aragtaa meel walba in laga yidhaaho 32 bay xorin ayay 32 sannadood bay aqoonsi raadinayeen, laakiin cidina may aqoonsan. Maanta taas meesha way ka baxaysaa oo waddankii ugu horreeyey ina aqoonsaday ayay noqon doonaan. Aqoonsigu waa marka dowlad kale ku aqoonsato inaad tahay waddan jira oo xuduud leh oo sharci leh oo u baahan in loola dhaqmo waddan kalidii taagan inuu yahay. Maanta aqoonsiga Etoobiya wuxuu meesha ka saarayaa qodobkii odhanayay ee iyaga laftigoodii nagula dhaqmayeen ee odhanayay waxaa qayb ka tihiin Soomaaliya. Marka taasuu soo kordhinaya.
Door intee leeg bay ka ciyaari karaan sidoo kale in ay dalal kale ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan haddiiba ay dhacdo taasi?
Horta dhowr door bay ka cayaari karaan. Oo horta waa ta koowaade, dee qaybtan aynu ku noolahay waddanka qayb, I mean Africa, qaybtan aynu ku noolahay Geeska Afrika, waxaa jira urur IGAD la yidhaahdo oo wadamada geesku ay ka wada mid yihiin. Horta waa marka koowaade, dee IGAD waxaa iminka ku jiraya waddan ina aqoonsaday. Soomaaliya iyo Jabuuti labada midkoodna inama aqoonsan, IGADna way ku jiraan. Marka horta marka koowaade dee IGAD cod baynu ku yeelanaynaa. IGADna waa intaynoogu sokaysay ee deegaankeenna, waa afarta waddan aynagu xeeran. Marka horta IGAD voice baynu ku yeelanaynaayo waddankii geeska ugu weynaa ayaa ina aqoonsaday oo iyaga inoo hadlaya. Oo halkii markii hore afarta waddan ee dhowrka waddan ee IGAD ku wada jiraa midna aanu adiga diyaar u ahayn inuu kuu hadlo oo codkaaga miiska keeno, dee iminka waddan baa IGAD ku jira ina aqoonsaday oo inoo hadli doona. Marka horta regionkana intaa ayuu aqoonsigoodu naga tarayaayo regionka waxaynu ku yeelanaynaa cod weyn oo kii Etoobiya lahayd mid lamid ah. Iyadoo waddamadii kale regionka aanay weli ina aqoonsan ayaynu haddana IGAD gudaheedii cod weyn ku yeelanaynaa. Qayladaa maanta ay reer Soomaaliya qaylinayaan wax kala hamoodeen. Waxay rajo goysay 32 sannadoodba waxay nagu lahaayeen naga mid baati.
Maanta waxay realize gareeyeen, maanta waxay ogaadeen inaynaan ka mid ahay. Qayladan iyo hadalkan iyo press releaseskan iyo waxaan ay samaynayaanna 32 sannadood bay samaynayeen. Hadday wax nagu tarayaan, hadday waxayna yeelayaan. Marka horta aqoonsiga Etoobiya ha yaryaraysanine. Waa waddadii ugu horreysay, waa waddankii ugu horreeyey ee wixii 32-ka sannadood aynu raadinaynay aynu ka helnay.
Si wanaagsan, Ambassador. Haddii ay dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku dhawaaqdo ama ay ku dhiirato inay tirahdo Somaliland waxaan u aqoonsanay dal ka mid a dalalka dunida, maantana aad arkaysay madaxda Soomaaliya, sida madaxweynaha oo u sarreeya oo kale, golaha baarlamaanka iyo madax kale oo aan hadda xili lahayn, qaabka ay uga fal celiyeen arrinkaa, caqabad intee leeg bay Soomaaliya ku noqon kartaa in ay Somaliland hesho aqoonsigaas Etoobiya?
Oo maa walba naf inoo haya. Qaylada iyo cabaadkii maanta cabaadayaan waxay ka cabaadayaan un guusha inoo soo hooyatay. Dee awalba naf inooma hayn.
Laakiin Diblomatically, laakiin intee leeg bay hor istaagi karaan ama ay ka dhaqaaqi kari waaya arrinkaas?
Awalba waxtar inooma hayn. Dee marka ay Etoobiya danteedu ku jirto in ay 20-kaa kilomitir hesho, Soomaaliya inay tira haddee 20 kale aanu idinku daraynaa mooyaane, wax laala waxay yeeli karto oo ay kaga joojin karto. Waayo Etoobiya maanta innaga asxaan inoomay samayn. Etoobiya danteeda inaga dhex aragta. That's why heshiiskan inoola gelayso. Etoobiya innaga asxaan inooma samaynayso oo waxyaabahan inagu ogolaatay iyo aqoonsigan ayna siinayso inooguma deeqayso, deeq maaha, laakiin danteeda inaga dhex aragtay, danteeda ilaashanaysa. Soomaaliyana ama press release ha sameeyaan ama baarlamaan ha ka hadleen, dee Etoobiya danteeda iyadaa ka jecel. Wax alaala waxay samayn karaan oo Etoobiya kaga joojin karaan inay heshiiska inala gasho haba yaraatee ma jirto.
Waa hagaag, Ambassador. Isfahamkan wuxuu kusoo beegmay xilli mandaqada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandabka uu ka taagan yahay arrimo security-ga liddi ku ah. Arrintani door intee leeg bay ka ciyaari kartaa in Etoobiya kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa nabadgelyada Badda Cas iyo marinadaas aynu Badda Cas la leenahay?
Haddii dee si dhaqsaa heshiiskan u dhaco, inta dhibaatooyinkan taagan yihiin, heshiiskan intu si dhaqsaa u dhaca, ciidamadeeda Etoobiya 20-ka kilomitir keento, dee waxay ka qayb qaadan doontaa sidii nabad looga dhalin lahaa Badda Cas, oo dhinacaana waa ka positive oo waxtar bay ka noqonaysaa, oo markay ciidamadeedu halkaa joogaan, danteeduna ku jirto in Badda Casi ay nabad noqoto, sidaa Maraykan iyo Ingiriis iyo caalamkii kaleba Badda Cas u joogaan ee nabadda Badda Cas u ilaalinayaan ayuunba uga qayb qaadanaysaa oo ilaalinaysa.
Waa hagaag. Isfahamkan intaan heshiis rasmi aanu noqonin, waxaa laga yaabaa in loo celin karo ama loo celiyo hay'adaha sharciga ee dalka, sida golaha wakiilada iyo guurtida iyo aqoon-yahanka iyo dadkaas noocaasa. Ummadda reer Somaliland wadcigeedu xilligan aynu joogno iyo golayaasha aan soo sheegay, qaabkaas ma u fahamsan yihiin baad odhan kartaa arrinkan?
Wallaahi dee anigu dadku waa bini aadmiyo, way kala fikrad duwanaan karaan. Anigu waxaan aaminsanahay mujtamaca reer Somaliland badidooda, intooda badan, dee waa 4 milyan oo qof, oo lama odhan karo 4-taa milyan oo qof isku sibay wax u wada arkayaan, oo laga yaabaa in qaar ka iga ra'yi duwan in la arko, laakiin anigu waxay la tahay ra'yigayga inta badan shacibka Somaliland isfahamkan iyo heshiiska way taageerayaan. Aqoonsigana sidaa madaxweynuhu shalayta u yidhi, anigu mar walba waxaan ka eegayaa danta shicibkayga iyo qarankayga. I think shicibkeennu dantooda way garanayaan. Inay aqoonsi raadinayeen 32 sannadoodna way ogyihiin. Qof reer Somaliland oo maanta Etoobiya ayna aqoonsanaysa diidaya anugu ma garanayo. Waxa lagu diidayo ama basiska lagu diidayo ma garanayo. Marka ma filayo inay cidi kasoo horjeesanayso, laakiin waxaan filayaa in dee dadku waa bini aadmi oo ay u baahan doonaan inay faahfaahinta ku jirta isfahankan iyo dee detailska ku jira inay kulleyba baarlamaanka iyo dee mucaaradka iyo xisbiyada iyo waxaas ay jeclaan doonaan inay arkaan, waana mid waajiba.
Fariinta aada u diraysid shacabka reer Somaliland oo iyagu masiirka iyo rabitaanka qarnimada Somaliland leh kuwa ilaaliyana ah, fariinta aad u dirayso ee aad arrinkaa ugu faahfaahinaysa inuu yahay wax u dana, maxay tahay?
32 sannadood baynu aqoonsi raadinayna, maantaynu helnay, yaanu inaga lumay. Fariintaydu waa intaa.
Wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Gaaruf, aad baad umahadsan tahay.
Aad baa mahadsantay.